Qaarkood aynu akhrinay, wallahu aclam.
Aada iyo aad baad Sheekh Cabdillahi umahadsantahay, jazaak Allah kheer. Su-aasha ku xigta oo Muxyidiin uu inaga soo weydiiyey Tog Wajaale waa su-aal xidhiidh la leh su-aashii hore ee aynu ka jawaabnay. Waxaana uu sheegayaa Muxyidiin uu leeyahay haddii sharcigii islaamka ama qaanuunadii ama shareecadii islaamka, xeerarkii ay dejisay kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga ku yaalay mid aan ahayn la isku xukumo, si gaar uu usoo qaatay wadanka, laakiin dee waa xukun caama, bimacnaa cidda isku xukunta maxay xukunkeedu uu noqonaya?
Horta arrinta ku saabsan in waxaa dadka lagu xukumaaba ay yihiin qawaaniin shareecada khilaafsan, kolley arrin waaqiciya ma aha, oo waxaa la odhan karaa shareecadii wax ka midana dadka waa lagu xukumaa, wax shareecadii khilaafsan oo dee qawaaniinina way jiraan. Waajibkuna waxa weeye qaanuun kasta iyo xeer kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya in la baabiiya waajiba, waana min amri ljaahiliya ayuu ka mid yahay, waa in cagta hoosteeda la geliyo. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam kulu amri ljaahiliya taxta qadami buu yiri, jaahiliye arrinkeeda oo dhami lugteeda hoosteeda ayuu ku jiraa. Waa wax in la liido oo hoos loo dhigo mudan, laakiin wax in madaxa lagu qaato oo la ixtiraamo la qadariyo mudan maaha xeerarka khilaafsan shareecada islaamka. Xeerka ama shirkade ha samaysato, ama dowlad ha samaysato, ama qabiila ha samaysato, ama waxa weeyaan dad gaaro iyagu isu tegay ha samaystaan, ama qof quriba ha samaysto, kulu maa yukhaalifu sharca Allahi fahuwa batil. Wax kastoo sharciga ilahay khilaafsan waa baatil, waana munkar ay waajib tahay in la suuliyo oo meesha laga saaro. Xagga haddaynu noqono cidda qaanuun shareecada khilaafsan wax ku xukumaysa, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Horta waa inaynu ogaano arrintaasi inaanay dowladda quraani ku saabsanayn, qofkay ka bilaabmaysa. Maanta dee ashkhaasta qaarkood baa iyagu samaystay caadaad iyo dhaqamo shareecada islaamka khilaafsan, ama magaca qaanuun ha u bixiyaan ama wax kale ha u bixiyaan, xukunkaynu sheegi doonaa iyagii laftooda uu taabanaya. Guryaha qaarkood baa waxaa ka jira qawaaniin shareecada khilaafsan iyo caadaad iyo xeerar, xeer hoosaad reerku ay leeyihiin. Qoyska iyo gurigu dowladda ayuunbuu la mid yahay. Qabaa'ilka waynu ogsoonahay oo qabaa'ilku xeerar bay leeyihiin, xeerarkaa qaar shareecada khilaafsan ayaa ku jira. Dowladaha marka loo yimaado iyagana waa laga helaya. Marka hal arrin baan aada carabka ugu adkeynayaayo, dadka qaarkoodoo masalaa si khaldan u fahmay baa jira oo xukunka sharciga ilaahay khilaafsan ee qure u muuqda uu yahay ka dowladuhu ay sameeyaan waa ka mid, laakiin kan kalena in la ilaabo maayo. Isagaa laga yaabaa qofku inuu ku jiro xukunka shareecada waxa weeyaan khilaafsan ama qaanuunka diinta ka hor imanaya, haddana inuu cid kale canaananayo ayaa laga yaabaa. Hadee jeeraalana dowladuhu waxa ay ku jiraan dadka ayay ka yimaadaan, oo dowlad waliba waa dadkeed, dadku sida ay yihiin iyo waxa iyagu naftooda ay ku dhaqaan ayuunbaa inta badan dowladuna ay ku dhaqaan. Waana arrin Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay, wakadalika nuwali bacda dhaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Oo dadka dad xun madax looga dhigo waa dad arrinka noocaasa ilaahay ka mutaystay weeyi. Dad aan ilaahay ka mutaysan Ilaahay subxana wa tacaala madax ugama dhigo dad xun. Haddaynu nimaadno alxukmu bigayri ma anzala Allah, sharciga ilaahay midaan ahayn in wax lagu xukumo, ama qof ha isku xukumo, ama guri, ama madarasad, ama shirkad ganacsi, ama wax kale ka shaqaysa, ama qabiil, ama qaran, kuu doonayaba ha noqde, waa isku wada mid saynu sheegnay. Oo aayaadkan qur-aanka ee xukumka ka hadlayaa waa aayaatun caama, oo dowlad si gaara uga hadli maayaane, dadkao dhan qofka fardiga laga bilaabo ummadoo dhan ayay la hadlayaan. Waxaanu leenahay haddii arrinta noocaasa ay la socoto xalaashi oo qofku leeyahy way bannaan tahay sharciga ilaahay in la khilaafo, waa jaa-is, ama uu leeyahy labaduba waa bannaayin, sharciga ilaahay iyo kan, oo qofku isagaa u door leh ka uu dooranayo, xorriyadda dadka laga qaadi maayo. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur, dadka qaarkood ay yidhaahdaan iyagoo aayadda si khaldan u fasirayo, sidoo kufriga la fasaxayo kale u fasirayaan, saana maahe, waa tahdiid iyo hanjabaad macnaha aayaddu ay sheegaysaa. Ama hadduu qofku yidhaahdo sharciga ilaahay iyo kan kale waa isku mid oo xagga wanaag iyo danta waxba isma dheera, ama uu fadilaba qawaaniintan, idhaahdo qawaaniintan ayaa wanaagsan oo sharciga ilaahayba ka wanaagsan, ama sharciga ilaahayba uu duro uu yidhaahdo waa takhaluf iyo rajciyo, waa dib u socod, Iyo wakti lasoo dhaafay iyo waxaan casrigan aan ku habboonayn. Haddii qofka waxyaabaha noocaasi ay u raacaan xukunka uu ku xukumayo sharciga Ilaahay midaan ahayn, qof ha noqdo, oday reer ha noqdo, caaqil, suldaan, madaxweyne, cid ka hooseysa oo dowladda ka mid ah, arrinta noocaas waa arrin kufri ah oo gaalnimo ah, qofka markii hore muslim ahaa uu ku gaaloobayo, diinta uu kaga baxayo. Qodobkii horaana adilada arrintaa tusinaysa, daliilada tusinaya qaar kamida aynu ku xusnay. Haddiise qofku uu yahay qof marka hore muslim ah, waxaana inay khaldan yihiin aaminsan, oon xalaal aan u arkahayn, sharcigii Ilaahay subxaana watacaala in laysku xukumay inay waajib tahay ee caqiide iyo iimaan ay u tahay, oo marka la dhaha waxaan waa khalad odhanaya waa run, waxa weeyaan noo soo duceeya, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, oo dee aan dood shareecadii aan ka horkeenahayn, laakiin dee naftiisu ay ka xoog roonaatay oo ama cid buu ka baqanayaa ama waxaanaabuu dee is yidhi malaa dan gaara baa kugu jirta, maslaxo gaara. Qofka noocaasi waa qof dembaabay oo dee isaga laftiisu dembi weyn ku jira, ay waajib tahay intaanu dhiman inuu Ilaahay subxana watacaala u toobad keeno, laakiin la odhan maayo waa gaal. Masaladana in saa loo kala qaadaa waa sida caqiidada ahlu sunnuhu ay tahay ee saxaabadii rasuulka laga soo bilaabo ilaa maanta Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin. In la idhaahdo qof kasta oo shareecada waxaan ahayn wax ku xukumay waa gaaloo diintii uu ka baxay, iyadu waa caqiidadii khawaarijta weeye. Culamaau tafsiir oo dhamina saasay sheegaan. Aayadda waman lam yaxkum anzala fa ulaika hum alkaafiruuna waxay geliyaan faahfaahinta noocaasa, oo kufrigu dee shareecada laba macno ugu soo arooraa: kufri weyn oo diinka baxa iyo mid yar oo magaca kufri wato, bimacnaa dhaqankii gaaladu qofka yeeshay, lakin diinta aan lagaga baxahayn. Marka alxukm gayri ma anzal allah kufri akbarana wuu noqdaa, gaalnimo weyn oo diinta lagaga baxo, sida xaaladahaasi aynu sheegnay. Lakiin asal waxa uu ah inuu yahay kufri asqara, sida Cabdullaahi bni Cabaas iyo rag badan oo ardaydiisa kamid a, Saciid ibnu Jubayr iyo Taawuus iyo Cataa iyo ay ku fasireen aayadda lafteeda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu kheyr, Sheekh Cabdillahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan.